بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirka waa cashirkii 136aad ee ka mida min sharxi saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baabu maa yuqaalu bayna takbiirati alixraami waalqiraa'a. Wuxuu baab yahay wixii la odhan lahaa ee ducaa iyo adkaara bayna takbiirati alixraam, xidhashada inta ka dhaxaysa, iyo waalqiraa'ati, faataxa bilowgeeda. Xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaanaa Jariir can Cumaarata bni Alqacqaac ibn Shumrubata Addabi can Abi Zurcata wasmuhu Harim ibni Camr bni Jariir ibni Cabdillaahi Albajali can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal: kaana rasuulu allahi sala allahu calayh waalih wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa kabbara fi salaa, salaadda markuu xidho, idaa kabbara, hadduu takbiirsado, fi salaati ay fi iftitaaxi asalaa, salaadda furfurashadeeda ama geliddeeda oo laga wado takbiirat alixraamtii, sakata, nabigu waa aamusi jiray, hunayatan, in nabar ah, in nabara, wakhti aan badnayn ayuu nabigu aamusi jiray, qabla an yaqra'a, intuusan qur'aanka bilaabin. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, biabii anta wa ummii, hooyaday iyo aabbahayba Allaha kugu furtee. Waa kelimo Carabtu axadkay weynayn hayaan ay u isticmaalaan. Soomaaliduna way tidhaahdaa magacii jir iyo go'on ahayn iyo wixii la halmaalo wey. Ara'ayta, bal ka warran, sukuutaka, aamuskaada aad aamusto, bayna atakbiiri, xidhashada, iyo walqiraa'ati, qur'aan akhriska, aamuska u dhaxeeya, nabi Allow, maa taquulu, maxaad tidhaahdaa oo aad ku ducaysataa? Qaala subanu, wuxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam: aquulu, waxaan dhahaa: Allaahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kama baacadta bayna almashriqi waalmaghrib, allahuma naqinii min khataayaaya kama yunaqa athawbu alabyadu min addanas, allahuma اغsilnii min khataayaaya biاlthalji waalmaa'i waalbarad. Waxaan idhaahdaa intaanan faatixada bilaabin, markaan salaadda xidha kadib: Allahuma baacid, Allow kala fogee, beynii, aniga, iyo wa bayna khataayaaya, gafafkayga iyo dunuubtayda, kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaghrib, sida aad u kala fogaysay bari iyo galbeed. Allaahuma naqinii, Allow iga dahiro, iga nadiifi, min khataayaaya, gafafkayga, kamaa yunaqa athawbu alabyadu, sida loo nadiifiyo ee loo caddeeyo marada cad, min addanasi, uskaga ama wasakhda. Allaahuma qsilnii, Allow igu dhaq, bihalji, baraf, iyo walmaa'i, biyo, iyo walbaradi, yaxni, barafka kiisa yaryar, min khataayaaya, gafafkayga Allow igaga maydh. Marka ducadaa dheer buu nabigu akhrinaya. Thaljigu waa barafka aad taqaanana waaweyn, almaana biyo weeye, baradkuna waa quruuraxa yaryarkee samada ka soo daata, baraf yaryar oo dhagaxaan u soo daata, kadibna fiixa oo dhalaaloo biyo noqdo weeye. Soomaalidu maadaama marka aan dhulkoodu uusan barad ka jirin, waxay ku fasiri jireen yaxniga. Yaxniga habeenku markuu xilli roob badan la joogo oo waagu baryo, ee doogga iyo cawska yar iyo nagaadhka yar iyo baalkooda iyo dhagahooda waxaa fuula biyo. Markaad aroorti ka lahda, marka lagoo dhan kaa qoynaya. Marka biyaha uu dhulku soo tuf ee dhirta yararka afuula iyo doogga iyo nagaadhka ayay yaxni u yaqaanaan. Marka berad laakiin dhulkeennu kama jirin, dhagax yaroo qururuxoo daata wixii uun qalbax ka rogan baa lagu gaadhaa. Dhulkan kale ay Soomaalidu u badan tahay ma laha. Anu ma aqaana dee Xamar iyo Koonfur inuu ka jiri jiray. Sheekh Xasan hadduu ii sheegay ma xusuusto. Marka intaasoo biyo, inta biyo wax lagu nadiifiyo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka hadlay ee wax lagu dhaqo, weliba biyihii macaana. Biyaha macaan iyo biyaha dhanaan, biyaha macaan baa uska gagooyo oo wasaqdaa si fiican u dhaqa. Xadaana Abubakr bn Abi Shaybata wabnu Numayrin qaala, labadaa imaam waxay yidhaahdeen: xadaana bnu Fudayl, Muxamed ibnu Fudayl ibnu Ghaswaan Addabi xaa Waxadaana Abu Kamil Fudayl bn Xuseyn Aljaxdari xadaana Cabdulwaaxid yacni ibna Ziyaad Alcabdi, kilaahumaa labadaa wadaad Ibnu Fudayl iyo Cabdulwaaxid, can Cumaarata bni Alqacqaac bihada alisnaadi, sanadkan asaga haddaad soo marayseen, can Alqacqaac can Abi Zurcata can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam, saasuu ka wada naxwa xadiidi Jariir, xadiidka Jariir bn Cabdilxamiid Adabi can Cumaara ayay labadan wadaad Ibnu Fudayl iyo Cabdulwaaxidba ay sheegeen wey. Masalada marka waa masale iska caana. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagu gaf ma lahayn, dembina ma lahayn. Hadduu dembi lahaana Ilahay baa subxaanahu wa tacaala u dhaafay maa taqadama wamaa ta'ahara min dembihi. Ee ummadda ayuu barayaa oo uu ku tusayaa in addoon walba si walba u dhammaystiran yahay ama u qiimo badan yahay ama Alle agtiisa uu karaamiya meeqaan ku leeyahay, addoon walba Alle inuu u baahan yahay oo addoonnimadu ay tahay shay laasima aadamaha. Faqri daatiya iyo cubuudiya daatiya ayaynu qabnaa. Malag muqaraba iyo rasuul mursala oo ka maarmahaya Ilaahay dembidhaafkiisa iyo fadligiisa ma jiro. Taasuu nabigu meesha ku tilmaamaya. Midda kale haddee Ilaahay inuu addoon u yahay baa nabigu muujinayaa. Midda kale waxa suubanaha calayhi salaatu wasalaam laga qoonsanayo, adugu lagaa qoonsan mayo, dembiba agtaada kama aha. Qaala Muslim wuxuu yidhi Abulxusayn: waxudidtu, waxaa layga tabiyey, layga warramay can Yaxya bni Xasaan Albakri wa Yuunus. Yuunus iyo Yuunis iyo intuba dhowr xarakaa la akhriyaa, laakiin hadda innagu haddaan Soomaalina Yuunis bayn dhahnaa oo nuunka waan hoos dhignaa. Waa in la godana waa iyadna waa luqa fasiixa oo la yaqaano, laakiin Soomaalidu Yuunis bay tidhahdaa oo nuunka way kasriyaan. Carabtuna nuunka inay godaan bay u badan yihiin. Labaduba way sugan yihiin, labaduba way sugan yihiin. Wayunusa Almu'adib, Yunis ibn Moxamed Almu'adib, wagayrihimaa iyo kayrkood qaalo waxay dhaheen. Wuxuu idhi Muslim bn Xajaaj: waxaa layga tabiyey xadiidka Yaxya bni Xasaan ee Yunis iyo kayrkood. Muusan sheegin sheekhii asaga xadiidka u sheegay, laakiin wuxuu muusan cayimin, ma bardhabin, laakiin in looga tabiyey wadaaddahaasuu sheegay xadiidka. Marka siiqada noocana way isku maandhaafaan qolyaha muxadisiinta ah. Niman waxay yidhaahdeen waa xadiidkan wuxuu ka mid yahay maqtuucaadkii dhowr iyo tobanka ahaa in muqadimada ku soo sheegnay mid ka mida way yidhaahdaan. 12 maqtuuc, haddana 14, wadaadda 11 ayuu ka tirsan yahay bay wadaadda yidhaahdaan. Laakiin sida sawaabka ah xadiidku maqtuuc ma aha, ee mucallaqna ma aha. Qolyo waxay waa mucallaq, mucallaqna ma aha, maqtuucna ma aha, ee waa xadiid musnad ah ubhima axadu ruwaatihi. Waa xadiid musnad ah oo mutasila, laysa maqtuucan walaa mucallaqan. Lanna Muslim hadda wuxuu leey waa la ii tabiyey, ciddii u tabisun buu qariyey. Wax sanadoo go'an ma jiro, sanad go'an ila mucallaq maxaa la isku ogaa? In la xadfo awalu sanad la gooyo oo Muslim uu yidhaahdo qaala Yaxya bnu Xasaan, qaala Yaxya bnu Xasaan wa Yunus almu'adib wagayruhuma qaaluu xadaثna Cabdulwaxid bnu Ziyaad, markaasaa la yaqaan. Laakiin hadda waa maxay xudidtu? Axadka xadiidka u tabiyey unbuu magaciisii uusan sheegin. Marka waa musnadun muttasilun marfuucun ubhima axadu ruwaatihi baa saxa, axadu ruwaatihi inaan isbaanaan u malaynaya. Marka haddaad aragto wadaada waa maqtuuc ku leh ama waa mucallaq kulana, marba haddaan ruuxii la bardhabinoo la cayimin waxbaa go'an buu iyuu asagu u jeedaa, laakiin saxdu ma aha waxba ma go'onee, waa un la cayimin axadkii sheekha ahaa. Ayib, xadiidkana marka asagoo sheekhi Muslim la caddeeyey iyo raggii xadiidka ka qaatay, Yaxya bnu Xasaan iyo Yuunus ka qaatay, Bazaar iyo Abu Cawaana fi mustakhraji cala saxiix Muslim, Abu Nucaym fi mustakhraji cala saxiix Muslim, Ibnu Xibbaan, Ibnu Khusayme, kulli waa sheegeen. Marka waxba kusii mashquuli mayno. Qaaluu jamacada waxay dhaheen xadiidka haddaad soo maraysa muu ariiq un ka keenaya. Xadaثna Cabdulwaaxid bnu Ziyaad Alcabdi qaala wuxuu yihi Cabdulwaaxid: xadaثnii Cumaara bnu Qacqaac xadaثna Abu Zurcata Harim bn Camr qaala wuxuu yihi Abu Zurca: samictu Aba Hurayrata yaquul. Abu Hurayra lana maqlay. Markaa hadda sanadkan taxdiidkaa ku badan waa aragtaan, sanadka hore waa ka yar duwan yahay. Yaquulu asagoo le kaana rasuulu lah sal lay slam, Rasuulka Ilaahi wuxuu idaa nahada, hadduu ka hingado ka kaco, min alrakcati athaaniyati, ragcaddii labaad ee salaadda, istaftaxa alqiraa'ata, qiraa'ada wuxuu ku furfuran jiray bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walam yaskut, ma aamusi jirin. Waa muhiim jiddan wey. Wuxuu rabaa inuu xadiidka wuxuu keen riwaayadani ragcadda ee labaad markuu nabigu ka kaco saad u istaagaba qiraa'aduu bilaabi jira wey. Ducaa istiftaax iyo ducooyin kale ma gelin jirin inta u dhaxaysa takbiiratulqiyaamka iyo faatixada. Horaan waxaynu soo maray takbiirat alixraam iyo faatixada inay duca u dhaxayso. Ducooyin fara badan baa soo aroray, sifatu salaad baynu ku soo marray. Marka tanna waa midda ugu caansan ee subanaha calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Waxaa la mid a marka ducadii can ariiqi Cumar laga warin jiray ee caanka ahayd. Walam yaskut marka waa muhiim jiddan. Ragcadda labaad hadduu nabigu ka kaco, ta koobaad haddaad ka kacdaa la mida, ta saddexaad haddaad ka kacdaa la mida. Ayib, ragcadda koobaad xidhashadeeda markaad xidhatay iyo faatixada intaadan gaarin, halkaa unbaa ducaaul istiftaax la geliyaa, ragcadaha kale ma laha sida sawaabka ah. Mana aamusi jirin, walam yaskut, ma aamusi jirin weeye, liducaa'i, inuu duca akhriya darteed oo ma aamusi jirin. Ayib, waxadaanii Zuhayr. Halkan marka intaasi way dhammaatay. Markuu nabigu salaada galaba wuxuu samayn jiray oo faahfaahsan way iman doontaa. Takbiiratu ducaa ulistiftaaxa iyo bisimka in la akhrinayo inaan la akhrinaynin iyadoo faahfaahsan buu keeni doonaa Muslim. Muslim laba qaab buu u shaqaynayaa: sifatu salaad oo mujmal hormariyey, ayadoo faahfaahsan qaybo ka midana wuu keenaya. Hadda wuxuu dib ugu noqday waa sifatu salaati nebiy in la faahfaahiyo, iyadoo mujmalo uu soo sheegay. Kitaab almasaajidi adaabtiisa uu soo dhexgeliyey, haddana iyadoo daadsan ayuu keeni doonaa in sha Allahu tacaala. Hadda baab baa halkan ku fiican, halkan baab baa ku fiican, ima dhigno. Baabu fadli taxmiidi fi salaa baa baab halkaa ku wanaagsan. Xadiidkaas Abi Hurayre riwaayaadkiisa labada uu keenay ama saddexda ah ayuu kaga baxay takbiirat alixraam iyo qiraa'ada ducada u dhaxaysay. Marka wuxuu ku xijinayaa baabu fadli taxmiidi fi salaa. Saa darteed Qurtubi iyo kutubta kale saasay ayay baabaysteen. Nawawi wuxuu oga tegay ma garanayo. Fadliga ay leedahay salaadda gudaheeda Ilahay in lagu mahadiyo oo lagu xamdiyo. Waxadaanii Zuhayr bn Xarbin, xadaana Cafaan bn Muslim asafaar, xadaana Xamaad وأخبرنا قتادة حماد بن سلمة، حماد بن سلمة أخبرنا قتادة بن دعامة السدوسي وثابت بن أسلم البناني وحميد بن أبي حميد الطويل عن أنس بن مالك أن رجلا، ninka asaga ah ee mubhamkaa, bacdu ahli cilmi waxay sheegeen inuu yahay Rifaacata bnu Raafic Alansaari, Rifaacata bnu Raafic Azuraqi Alansaari inuu yahay ayaa la sheegaa. Khadiib Albaqdaadina uu ka niqaashaa. Ayib, wuxuu ihi waa inta badan riwaayaadku asagaasaa la sheegaa inuu yahay, laakiin riwaaya waxay tilmaantay inuu asagu khayrkii ka soo guuriyey oo uu yidhi nin baa sidaa yeelay, Rifaaca odhanaya. Waxaa lagu jamcinayaa marna hawsha wuu caddeeyey, marna asaga ayaa iska dhigay ruux kale. Ayib, marar badan bay sidaa sameeyaan culummadu iyo muxadisiintuba sameeyaan. Anna rajulan baa jaa'a yimid, fadakhala asafa, safkii salaaduu soo galay, waqad xafazahu nafasu, asagoo neeftu cidhiidhiday oo neeftu neef qabatay. Markaad soo laxaadsato ama aad soo orodo waad xurtoonaysaa, neef baa ku qabanaysa. Safka markaad gashood xidhato marka waad neef guri, marka cidda kuu dhow iyo ruuxa aan kaa fogeyn waa ku dareemaya inaad neef tuurayso, neef gurayso. Waqad xafazahu nafsu, isagoo neeftu caabisay ama neeftooday ama xurtooday. Ayib, faqaala wuxuu yidhi saxaabigii safka soo galay neeftu ee xaggana soo laxaadsaday soo ruclay: alxamdu lilaah, allay mahad u ahaatay dhammaanteed, xamdan mahad, kaiiran fara badan, tayiban wanaagsan, mubaarakan fiihi la barakeeyo oo khayrkiisu u badan yahay. Intaasuu yidhi. Yacni wuxuu Ilaahay ku xamdiyey inuu salaaddii soo gaadhay oo safka uu galay. Alxamdu lilahi xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiih. Falama qadaa rasuulu ullah, rasuulka Ilaahay markuu dhammeeyey salaatahu salaadiisa sal alla alay wasalam, qaala wuxuu uhi: ayukum almutakalimu bilkalimaat, Ayukum kiinee weeye almutakallimu kii ku hadlaayey mar dhowayto bilkalimaati ducooyinka haddaan maqlahayo. Faarama alqawmu, saxaabadii baa aamusay. Faarama min alirmaami wahuwa asukuutu, arama alqawmu min alirmaam wahuwa asukuut. Faarama alqawmu, saxaabadii baa aamusay. Ninkii hadlayna wuu cabsaday, intii kalena waxay ka xishoodeen inay dacweeyaan, ilaa asagii hadalka iska lahaa waa cabsaday. Wuxuu yidhi, amaad khalad gashay, nabigu amuu daalac kuu raacda calayhi salaatu wasalaam. Shib buu yidhi. Saxaabadu inay ku farfiiqaan waa ka gaabsadeen. Fa arama alqawmu, saxaabadii baa aamusay. Faqaala wuxuu yidhi suubanuhu, ayukum almutakallimu biha, kii neebu ahaa kii ku hadlay kelimaad weedhii hadda aan maqlahayo. Nabigu wuu dareemay waxay u cabsadeen saxaabadu, asagu inuu khalad galay buu mooday. Saxaabaduna waxay dheh, waxba khaladkii ninkii ha kusii dhalaalina, bal iska daayi intuu nabigu xaajada ka xalinayo, waa gobonnimo. Fainahu lam yaqul ba'sa, nabigu markaa waa u qiilbixiyey markaas. Ninkii hadda weedhaha yidhi kumuu ahaa, wax dhiba muusan sheegin. Fainahu lam yaqul, muusan odhanin ba'san wax dhibaato leh, bal khayr buu la yimid. Markaasaa neefta ka soo booday saxaabiga. Faqaala wuxuu yidhi rajulu, ninbaa wuxuu yidhi, ji'tu, nabi allo waan imid, waqad xafazanii, asagoo isoo kuuriyey, annafasu, neeftu isoo kuurisay, faqultuhaa, kelimaadkii baan idhi oon ku ducaystay. Faqaala subanuhu wuxuu yidhi, laqad ra'aytu, waxaan arkay, 12 malakan, 12 malag, yabtadiruunahaa, weedhihii kala boobaya, kelimaadkii kala boobaya. Ayukum koodii, cafwan, ayuhum koodii yarfacuhaa ilaahay u koryeeli lahaa. Ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu alsaalixu yarfacuh. Marka waxay isku haystaan 12-ka malag anaa sii qaado xagga Alle la aadaya iyo maya anaa qaadaya, say ugu bogeen. Alxamdu lilah xamdan kaiiran ayiban mubaarakan fiih, xamdan kaiiran ayiban mubaarakan fiih. Xadaثna zuhayr bn xarb قال xadثna إسماعيل بن culayة أخbarnي الxajاaj بن أbي Cuthmaan الصواف عن أbي الزubayr. Waynu soo marray Abu Cuthmaan magaciisu in Maysara la yidhaahdo, Maysara, Xajaaj bn Abi Cuthmaan alkindi. Can Abi الزubayr Muxamed ibn Muslim can Cawn Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud alhudali can ibni Cumara radi allahu tacala canhuma qaal: baynama naxnu nusalli, xilli aan annagu la tukanayno, maca rasuuli, rasuulka aan la tukanayno, id qaala rajulu min alqawmi, dadkii tukanaya nin ka mida wuxuu yidhi: Allahu akbar kabiira, Ilaahay baa weyn, wax walbana ka weyn, weynan bannaanka taallo oo aan wax lagu maaalo aysan jirin. Walxamdu lilaahi kaiiran, in badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadsan yahay. Wa subxaana Allah, Ilaahay baa ceeb oo dhan ka hufan iyo nuqsaan, bukratan nis hore iyo wa asiilan galabba iyo nis dambaba. Faqaala rasuulu ullah, rasuulka ilah wuxuu yidhi: man ilqaa'ilu kalimata kada wa kada? Man ilqaa'ilu, waa kuma ninkii yidhi kelimata kada wa kada, weedhii saa iyo saa ahayd ninka hadda ku qowlayay waa kuma? Qaala rajul min alqowm, nin ka mida muslimiinta wuxuu yidhi: ana yaa rasuul Allah, rasuulka low anigu ahaa. Qaala subanu wuxuu yidhi: cajibtu lahaa, weedhahaadii baan la yaabay. Futixat laha, waxaa loo furay weedhahaadii, abwaabu asamaa'i, cirka albaabadiisa, cirka albaabadiisa loo furay. Qaala bnu Cumar wuxuu yidhi: famaa taraktuhunna, kama tegin weedhaha ayaga ah, mundu samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, laga soo bilaabo xilliga aan maqlay rasuulka Ilaahayo yaquulu daalika, sidaa leh oo leh waan u bogay ama waa loo bogay ama waa lala yaabay, maxaa yeelay samawaadka albaabahoodii baa loo furay. Alxamdu lilaahi, allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kaiira, wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Waa ducada aad qaadaan xilliga ciidaha, xilliyada kale maba arag idinkoo qaadahaya, laakiin xilliyahaasi waad isku fiican tihiin. Marka waa in lagu wardiyo ducooyinkaas lala yimaado wey. Riwaayo kaloo xadiidku uu le waxaa ku yimid waladii nafsii biyadihi, nabigu inuu leeyahay xadiidka Ibni Cumar, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, innii la anduru ilayha tascadu xataa futixat laha abwaabu asamaa. Weedhiho waxaan arkaa sii socda ilaa loo furay albaabadii cirka loo furay. Waa qiiq iyo waa hawiy, howlahaas waa horaan ka soo hadallay. Makhluuqaad jiro weeyo albaaba leh, meelo laga galo leh, ninkaan loo furina weligii geli maayo.
Laa tufataxu lahum abwaabu asamaa baa ku dhici ninkii gaal ah. Ayib, walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad. Idan iyadoo albaabadii jannada loo furay, albaabadii cirka loo furay oo waxaa weeye sii koraysaa nabigu arkay buuri, innii la anduru ilayha tascad, iyadoo koraysa. Ayib, Sayidina Ibni Cumar waa aragtaan, wuxuu ducadaa maalinka intaan maqlay nabigoo sidaa yidhi weligay kama tegin buuri, weligay maa taraktuhunna mundu samictu rasuul allahi sal ly slam yaquulu dalik. Ma kula tahay marka hadduu Cabdullaahi ka tegi waaye in Cawnna uu ka teghayo? Hadduu sheekhiiba sidaa yidhi, innagoo kale nimanku ma ahayn dadkaasi, dad Ilaahay doortoo khayr badan buu ahaa ee ahaayeen. Cawnna waxaa ka sugan inuu yidhi maa taraktuhaa mundu samictuha min ibni Cumar. Cawn Cabdilaahi baa odhanaya, anuguna weligay kama tegin ducada ayadaa maalinkan ka maqlay Ibni Cumar oo nabiga ka tabinaya calayhi salaatu wasalaam. Marka fadliga ay leedahay baabkii aan soo marray, baabu fadli taxmiidi fi salaa, Ilaahay in lagu mahadiyo oo Ilaahay loo mahadnaqo oo la shukriyo oo Ilaahay la weyneeyo oo xumaanta laga nasaho, fadliga ay leedahay fi salaaba yaa ku jira axaadiista. Xadiidka Ibni Cumar ee u dambeeyey iyo kii ka horreeyey xadiidkii Anasba, waana laba kala qiso sida sawaabka ah, inay laba kala qiso yihiin ayaa loo badan yahay. Wadaadana isku mid bay ka dhigaan laba qisoo kala duwan, maxaa yeelay dikrigaa kala duwan, dikrigaa kala duwan, alfaadda nabigu isticmaala way kala duwan tahay. Walaslu waa maxay? Wixii qisa atacadud, wixii qisa inay tacadudaa asala, inay isku mid tahay asal ma aha. Saa darteed cinda almuxadisiin lafdiga xadiidku hadduu kala duwanaado, lafdiga xadiidku hadduu kala duwanaado, saxaabi waaxid ba ha wariye, xadiitaan bay ka soo qaadaan. Lafdiga xadiidku hadduu kala duwan yahay, makhrajkuba isku mid ha noqdo, saxaabiguba hal ha noqdo, waxaa weeye waa xadiiaan. Marka sidaasa hadda cad. Masale muhiima ku jirto oo marka Ilaahay subxaanahu wa culuwullahi calaa carshihi oo aad ku soo marteen kitaab aliimaan qaybo ka mida ayaa ku jirta. Waxaa kaloo ku jira masala asaasiya fi tashriic oo muhiima jiddan. Waxaa taqaanaan alaslu fi alcibaadaati wa altawqiif walitibaac. Asal waxaa weeye cibaadaadka, wixii cibaadaha waa in Allihi rasuulkiisa looga dambeeyo. Bujudhuu lama dhihi karo, fal ma samayn kartid, tilaaba ma qaadi kartid aan shaaricu kuu fasixin. Qaacidada waxay ku qaydan tahay bacda wafaati rasuuli lah sal alay wasalam. Alaslu fi alcibaadaati altawqiif waxay ku qaydan tahay wixii ka dambeeyey cahdu tanziil waltashriic. Xilligu waxyigu degayey ee nabigu loo waxyoonayey ee nabigu wixii Ilaahay fasaxayna fasaxaya, wixii la diidana uu diidayey, saxaabadu way ku ijtihaadi jireen khayrka, iyagoo nabiga ku noqonin bay ku ijtihaadi jireen. Idan markay nabiga ku noqdaan kadibna ama nabigu wuu saxiixin jiray ama wuu joojin jiray. Waad garanaysaan fi saxiix waynu soo marray, muxuu ahaayey Sayidina Cumar iyo Abudar miyuu ahaa ninkii galmagalmaystay, Camaar bin Yaasir, ayagoo salaad baa qabata weyse la'aan, aayatu tayimun ma soo degin ama way soo degto kayfiyada looma sheegin. Cumar asagu wuxuu yidhi salaaddii biyana lama hayo, mar haddaan weyse la haynin, wuxuu yidhi waa janaabana ay jirto, wayna janaaba ku dhacday, xataa takhtasilu baa la isku ogaaye, mar haddaan biyo la haynin anu wuxuu yidhi tukan maayo. Camaarna intuu gelmagelmaystay ayuu tukaday. Marka in aayatu tayamum soo degtay baa ku cad marka, laakiin aan loo sharxin kayfiyada loo gebagabaysanayo. Markay hawshay sameeyeen loo sheegay, nabigu hawshu waa ka saxay. Innamaa kaana yakfiika, waxaa kugu fillaa inaad gacmaha dhulka ku dhufato ood wejiga mariso, labada cumaacumoodna inta dubkuraadka aad mariso. Saxaabigana ka mida dikri aan nabigu u sheegin ayuu meel geeyey, kadibna waa loo feermeeyey.
Abubakar hataa soo orday salaad uu raba inuu rukuuc ka gaadho, waxaa leey waad khaldantay, zaadaka Allahu xirsan walaa tacud. Cahdu الtashriic والtanziil alcibaadatu waa tawqiifiya. Haddaad tidhaahdo waxaa ka imanaya saxaabadu waxay ku dhaceen bidac. Inaad fahanteen baan u malayn. Wixii cahdu tashriic ka dambeeyaa laga hadlayaa. Alyawma akmaltu lakum diinakum wixii ka dambeeyey, wamaa kaana rabbuka nasiyan wixii ka dambeeyey, wamaa aataakum alrasuulu fakhuduu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Ama fii cahdi tashriic waxaa weeye in shaygaas lala yimid ibtidaa'an uu noqdo cibaado, wa ima inuu noqdo intihaa'an bay ahayd. Ibtidaa'an aw intihaa'an. Ibtidaa'an maxaan ka wadnaa? Waxaan ka wadnaa marka horeba inuu nabigu u jideeyo oo markaa ama si caama ama si khaas ah, iyo in iyadoon loo jidaynin si khaasa ay saxaabadu ku ijtihaadaan, kadibna nabigu uu feermeeyo oo u oggolaado. Oggolaanshaha dambaana sharci ka dhigaya. Marka waxaan ka badbaadaynaa fii cahdi tashriic markaan ku qaydayno in saxaabada la duro. Waxaan ka badbaadaynaa inaa saxaabiga wuxuu ku dhacay waxaan loo jidaynin. Saa darteed culummadu saasay u tafsiiliyaan mas'alada, tafsiilkaasaa mas'alada ku jira. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka lagu leeyahay ma khaldamo hadduu ijtihaado, waxaa laga wadaa ibtidaan aw intihaa'an. Nabigu calayhi salaatu ummaddu wuxuu kaga duwan yahay, Ilaahay baa toosiyo wanaajiyo, de waxyi ayuu ku hadlaa wixii tashriic khuseeya. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Qadaayaadka iyo xawaadidta iyo nawaasisha hadduu ku ijtihaadana, waxaa weeye nabigu inuu marka horeba ku habsado oo xaqa asiiba ayaa haalib ah. Haddii nabigu uu surmaseegteeyo oo sidii qaduhu ah uu gafo ama uusan asiibinna, waa la saxaaya. Laa yuqaru calaa khata'in, laa yuqaru calaa khata'in. Idan fahuwa macsuumun fii jamiici axkaamihi, ima ibtidaa'an wa ima intihaa'an. Waa fahanteen baan u malaynaya. Usuulka marka laga niqaashayo nabigu ijtihaadkiisa maku gafaa, ibtidaa'an baa laga hadlayaa. Ibtidaa'an bay ka wadaan wadaadduhu, ma bannaanta masale usuuliya lagu dagaalamo. Sabaabku waxaa weeye marar buu nabigu ijtihaaday laakiin waa gafay, laakiin waa la saxay. Cafa allaahu canka lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wa taclama alkaadibiin. Yaa ayuha الnabiyu lima tuxarimu ma axalahu laka tabtaqi mardata azwaajik. Waa la saxaya. Idan suubanuhu waa macsuumun fi jamiici axkaamihi wa afcaalihi, ima ibtidaa'an wa ima intihaa'an, bilowga hore ama gebagebo. Maxaa laga wadaa? Laa yuqaru calaa khata'in, ima annahu laa yakhطأ wa ima annahu laa yuqaru calaa khata'in. Masalada waa in sidaa aad u fahanto. Ama adiga wadaadkii mujtahidkii geesaha waaweyn, ayib, waxaa weye intaad khaldanto yaad iskaga dhuflayn ood dhiig bannaysan ood furuuj bannaysan ood xoolo bannaysan, weligaana wax ku saxdoon helin baad ku dhimanaysaa. Waa kala duwantihiin adiga subanu calayhi salaatu wasalaam. Iska daa kuwan geesaha waaweyne, saxaabada iyo asaga kala duwan, Sayidina Abubakar laga bilaabo iyo wixii ka dambeeya ilaa Cabdullahi bnu Zubayr iyo sikaaru saxaaba waa kala duwan yihiin. Yuqaruuna, qad yuqaruuna calaa khata'ihim, maxaa yeelay macsuumiin ma aha. Cismadu inamaa hiya lirasuuli iyo ambiyadii rususha, ima ibtidaa'an wa ima intihaa'an. Ayib, sidaa darteed baa la yidhi sunnadu iyo axkaamta nabigu waa waxyi. Maxaa yeele maadaama nabigu falkiisu iyo xukunkiisu iyo qowlkiisu uu macsuum ku yahay, hadduu khaldamana la saxahayo oon loo daynaynin intuu nool yahay, idan waa waxyi, waxyi macsuuma weeye. Ayib, macnaha intaasaa ku jirta masalada. Marka ducooyinkaasi ku dadaala, wardiga ha la badiyo. Weliba idinka wahaabiyada wardiga waad ku xuntihiine, wardiga iyo xuska alle ku dadaala. Baabu istixbaabi ityaani salaati biwaqaarin wa sakiinatin wanahyi can ityaaniha sacyan.
Marka adkaartan lahayo adkaartan uu tilmaam lahayo.
Yaa sheekh, Meesha la geliye baa la odhanaya, meeshay saxaabadu geliyeen nabiguna uu ku ammaanay baad gelinaysa.
Sirtirka maxaan ku marnay gooniga soo ducada soo Tirmidi.
Nafsa shay meel walboo la geliyaad gelinaysa. Dikrigu marna waa mutlaq, marna waa muqayade. Alwaabil sayibka akhriya, alkalimu ayibka Shekh Islam Ibn Taymiya akhriya, adkaarka Nawowi akhriya. Kutubtaas ha la akhriyo, ha la mutaalaceeyo. Wardiga iyo xuska Ilaahay badiya, qur'aan akhriska badiya, salliga badiya, istikfaarta badiya. Masaa'ilka cilmiga un alasmaa wasifaat iyo alasmaa walaxkaam iyo alaabtan miin garada fuudda la isgelinaya bas ayaan lagu mashquulin. Quluubtu waa in la qooyo in sha Allahu tacaala. Gacal cun baa la yidhaahdaa, wax idinka fiican ma jiro. Ayib, markaan wahaabiyada taabanayo gacal cun bay iga tahay, waa ahlu tawxiid, wixii kalena waa ahlu shirki, waa ahlu kufri walilxaad. Waxaan rabaa inay badiyaan un baan rabaa. Faraska maxaa usha jeedalka loola dhacaa? Inuu si fiican u ordo. Inahan baan ka rabaa. Wahaabiyana waxaan ka wixii ahlu tawxiid ah in ahlu shirki ahay. Ayib, urur gooni ah kama wado. Baabu istixbaabi ityaani salaati, jacaylka la jecelaystay sharcan salaadda in la yimaado lagu aado biwaqaarin, weynaan iyo haybad, iyo wa sakiinatin, xasilooni. Waqaarku waa haybadda, in khushuuc iyo khuduuc iyo indhalaabid uu kaa muuqdaa la rabaa, odan gaardaymoonin oo si miidaan loo miisaaman u socoto. Sakiinaduna dhaqdhaqaaqa inaad dayso wey, sakiinadu dhaqdhaqaaqa inaad dayso, xarakada aad dayso wey. Waqaarkuna waa haybad iyo khushuuc inay kaa muuqato. Ayib, iyo wanahyi, reebid la iska reebay, can ityaani salaadda in la aadoo la tago sacyan adoo ruclaynayo ordahaya. Sidaasayna saxaabadu ku dhaqmeen, sidaasay saxaabada ku dhaqmeen. Ayib, xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wcamr الnaaqid wazuhayr bn Xarbin qaaluu jamcada waxay yidhahdeen xadaثna Sufyaan bn Cuyaynata can الzuhriyi Muxamed can Saciid ibn almusayib almakhzuumi can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu an nabi sal ly slam xaa qaala Muslim wuxuu uhi waxadaثnii Maxamed bn Jacfar bn Ziyaad akhbarna Ibrahim yacni ibna Sacd الzuhri can الzuhriy. Hadda marka Sufyaan bnu Cuyayna la mutaabacaynaya, wax mutaabacaynaya Ibrahim bn Sacd can الzuhriy kilaahuma can Saciid. Idan riwaaya Ibn Cuyayna waxay un ahayd keliya can الzuhriyi can ibn almusayib can Abi Hurayrata. Ama riwaayadan Ibrahim bnu Sacd waxay ku dartay in la isku qabto Saciid iyo Abi Salama. Can Saciid ibn Musayab wa Abi Salama Cabdiraxmaan bn Cawf الzuhri can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can الnabiyi sal allah alay slam xaa. Sanad saddexaad qaala Muslim wuxuu uhi waxadaثnii Xarmalat bnu Yaxya Tujiibi wallafdu lahu, lafdiga aan sheegi doona asagaa iska leh. Akhbarani Wahb bn Cabdullah akhbaranii Yunis ibnu Yaziid Alayli can bni Shihaab الzuhri qaal akhbaranii Abu Salama ibn Cabdiraxmaan. Marka Yuunusna asagu can bni Shihaab uu xadiid ka wariyey Abu Salama keligii. Sacd bn Ibraahimna wuu isku qabta Abu Salama iyo Saciid. Sufyaanna wuxuu ku gaabsaday Saciid. Ana Abi Hurayra radi allahu tacaala canh qaala wuxuu yidhi samictu rasul lah sal ly slam, rsulka ilah baan yaquulu asagoo leh idaa uqiimat isalaa, salaadda haddii loo aqimo, aadaankii u dambeeyey ee lagu geli lahaa aad maqashaan, falaa ta'tuuha, salaaddii ha tagino ha aadina, tascawna idinkoo ruclaynaya, ordahaya ama aad u laxaadsanaya. Maxalu shaahidkuna waxaa weye gebagabadu socodkaadii caadiga waxba ka bedeli maysid. Gurigaadaad ka soo baxday, masjidkaad soo aaday, adoo maraya dhaxda ayaa aadaanka aqimaddu lagu dhuftay, tallaabadaadii waxba ka bedeli maysid. Sida dhaqanka kuu ah eed u lugayso eed u socoton baad u socon. Takbiirtii koobaad aad ka gaadhid ragcadii ku dhaafin darteed inaad u laxaadsato lama ogolo, inaad ordaan iska baddaa. Wa'tuuha, salaadda soo aadoo imaada, tamshuuna idinkoo lugaynaya sidii caadadii ahayd, walxaal calaykum asakiina, xasillooni idinkoo idinka muuqato. Nin laxaataadi ma xasiloono, isagoo dhan baa dhaqaaqayo, ruxanaya, ordahaya. Famaa adraktum, waxaad soo gaadhaan ood ka soo gaadhaan min salaati alimaam waljamaaca fasalluu, tukada. Wamaa faatakum, wix idin dhaafoo ragcadaana, fa atimuu, dhammaystiru la imaada markuu imaamku salaadda ka baxo. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya, Yaxya bn Ayuub almaqaabiri cafwan, وqutaybaة bnu Saciid albaqlani wbnu Xujr الsacdi, Muxamed bn Cali bn Xujr الsacdi, Cali bni Xujr, cafwan, Cali bni Xujr Asacdi, can Ismaaciil bni Jacfar Alansaari qaala bnu Ayuub, Yaxya wuxuu yidhi xadaanaa Ismaaciil. Inta kalena waxay yidhaahdeen can Ismaaciil ibni Jacfar. Akhbarani Calaa ibn Cabdiraxmaan bn Yacquub Alxuraqi can abi aabihi, haddii markaa Cabdiraxmaan bn Yacquub Alxuraqi, can Abi Hurayra radi allahu tacaala canh ana rasuula allahi sal ly slam qaala, wuxuu yidhi: idaa huwiba lisalaa, idaa huwiba, aadaanka haddii la rakaadiyo, altahwiib wa alrujuuc, haaba rajaca, haaba arajul idaa rajaca. Idan mu'adinku howlu horaan sameeyey buu ku noqonaya, saasaa tahwiib loo yidhi iqaamadii. Ila marka hore u aadaamay, salaaddii buu noogu yeedhay, wuu aadaamay, haddana markii la gelahaya buu mar labaad aadaamaya, waa aqimaya. Marka iqaamadi waxay noqotay ku noqosho fal horaan la sameeyey. Idaa huwiba lisalaati, salaaddii mar labaad haddii loo aadaamo, yani waxaa ka dhiganta idaa uqiima lisalaa, horaan baad soo marteen. Falaa ta'tuuha, salaadda ha aadina, ha tegina, wa antum tascawna, idinkoo ordahaya ama aad u laxaadsanaya. Wa'tuuha, salaadda aada oo taga, wa calaykum asakiina, idinkoo xasiloon. Famaa adraktum, wixii aad haleeshaanna, fasalluu, tukada, wamaa faatakum, wixii idin dhaafayna, fa atimuu, dhammaystira. Faina axadakum, cillada u fiirso, muxuu nabigu u diidan yahay hawsha ayadaa? Faina axadakum, midkiin, ida kaana yacmidu ila asalaa, hadduu salaad u qasta, yacmidu ay yaqsidu, hadduu salaad u qasto inuu tukado uu aado, fahwa fii salaatin, salaad inuu ku jiray ka dhigan tahay. Salaad nin ku jira maxaa laga rabaa? Xasilooni. Inaga soo marray xadiidka Cabdullah bn Mascuud, wuuna iman doonaa, uskunuu fi salaa, inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markay salaam naqsan hayaan bay saxaabadu qaybo ka mid a saa dhihi jireen. Caamadu waa arteen, saasay yidhahdeen qaybo ka mid a dhaqdhaqaaq badan bay samayn jireen. Nabigu wuxuu yidhi uskunuu fi salaa, salaadda gudaheeda xasila, dhaqdhaqaaqa joojiya. Qole waxaa jira markay salaadda galaama bilaabahaya xaraga iyo istoosin. Markuu bannaanka soo joogay danka ma laha, markuu soo u galo wuxuu bilaabayaa saacadda inuu toosiyo, qamiiska iyo uu jiido, garhka uu taabto, hareedyaha uu taabto, ya koofiyadda la saxo. Howlaha joojiya, waxaa looma baahno tahay. Dad baaba salaadda loo saaran yahayba, shaydaan baa mindhaa ku dirhaya, markaasay istoosinay sida asagoo sawir laga qaadahayo oo meel foota a jooga mumaantun isjafahaya. Waa howlo shaydaan. Faina axadakum ida kaana yacmidu ila asalaa, midkiin hadduu salaad u qasday u socdo, fahuwa fii salaatin, salaad buu ku jiraa. Xadiidkan dheer duruqiisa fara badan yihiin, intayna gelin, saddex mas'alo oo muhiima baabkan ku jirto oo imaamku axaadiistan u keenay. Saddex mas'alo, saddex mas'alo. Masalada koobaad waxaa weeye midda xadiidku uu ku cad yahay, midda xadiidku uu ku cad yahay oo marba haddaad gurigaadii ka soo baxday ood masaajid u socoto inaad soo tukato aad rabto, socodkaadii waxba ka bedeli maysid, ma degdegaysid, ma laxaadsanaysid, ma ordaysid, socod caadi ah. Adoo masjidkii u soo dhow haddaad la galo salaaddii ood ka baqdo inay takbiiratulixraamka ku dhaafto ama ragcadda koobaad, ma ordi kartid. Sidaa darteed xadiidku wuxuu ku yahay xujo jamaaca min asalaf, bal jamaaca min asaxaaba xujo ku yahay. Sidaasay marka Zayd ibnu Thaabit iyo Anas ibnu Maalik iyo Abu Dar iyo saxaabadu fatwoon jireen xadiidku uu sheegayo inaan waxba laga bedelaynin socodkaadii iyo dhaqankaadii, orod iyo lixaatina midna aan loo ogolayn, ama ragcaddii koobaad ka gaadh ama ha ka gaadhin. Nabigu waa kuu dhammeeyey, tartiib soco, salaad baad ku jirtaaye. Wixii aad ka haleesha salaaddana tuko, wixii aad ka haleelinna soo qadee. Yacni bimacnaa marka la dhammeeyo dib kala imow. Hadihi hiya almas'ala almuhima. Jamaaca min asalaf oo uu ka mid yahay Ibn Mascuud iyo Ibnu Cumar, Isxaaq ibnu Raahuyana uu ku raacay wadaaddaha dambe ee fuqahada ah, taabiciintana Asm bnu Yaziid iyo jamaaca ay ku raaceen, waxay dhaheen salaadda tartiib baa la iska socon markaad u sii socoto, laakiin haddii la aqimo ood ka baqdo inay ku dhaafto ragcadda koobaad ama takbiiratulixraamku, waad lixaadsan. Anas iyo Abudar iyo Zayd bnu Thaabitna waxay dhaheen maya, kee saxan?
Anas iyo Zayd ibnu Thaabit iyo Abu Dar baa saxan iyo jumhuur ahlilcilm, jumhuur ahlilcilm. Warka Isxaaq ibnu Raahuye iyo Asm ibnu Yaziid Annakhaci iyo Ibnu Mascuud iyo Ibnu Cumar waa laga saxan yahay. Walidaalika Ibnu Mundir markuu hawshaa qabanaya wuxuu yihi: walkhabaru, cafwan, walkhuruuju can daahiri khabari rasuulillahi hayru jaa'izan. Tafsiil maxay keeneen wadaaddaha? Waxay dhaheen hawshu kale waa idinla qabnaa, tartiib baa loo socon, wa calaykum asakiinatu walwaqaar. Laakiin hawshu hadday gaadho inay ragcaddii koowaad ku dhaafto ama takbiirat alixraam, waa la ruclayn bay dhaheen. Daahiru nasna waa maxay? Cumuum, idaa uqiimat isalaa falaa ta'tuuha wa antum tascawn. Salaadda haddii la aqimo, xadiidka cumuumkiisa maxaa ku jira? Ama ka cabso ragcaddu inay ku dhaafto, ama ka cabso takbiirat lixraam inaad ka gaadhi weydo, ama ha ka cabsan. Saa darteed alfaqiih alusuuli Ibn Mundir wuxuu yidhi: waalkhuruuju can daahiri khabari rasuuli illaahi hayru jaa'izin. In laga baxo daahirka naska Nebi Maxamed ma bannaano. Tafsiilkaad la timaadeen Ibnu Cumar, Ibnu Mascuud iyo taabiciin iyo Isxaaqow waa khata. Ma saxan yahay mise ma saxan? Masaladaa waa dhammaatay. Masale labaad ee muhiimka ku jirta waxaa weeye masalay salafku isku khilaafeen. Haddaad masaajidka soo aado ood rabto inaad jamaaca soo tukato, salaaddii oo ku dhaaftay, dhaafiddaa weedha aad ku cabbiri lahayd ba iskumaan dhaafeen. Ibnu Siriina jamaaca waxay yidhaahdeen salaaddii baa i dhaaftay la dhihi maayo, waxaad dhihi waan haleeli waayey, kama gaadhin, lam udrik, faatatni salaa. Iska ilaali buuri. Salaaddii baa i dhaaftay waa erey laga fiican yahay, deelqaaf baa ku jira, dayac baa ku jira. Waxaad tidhaahdaa ma haleelin, kama gaadhin, howlahaasaa lagaa rabaa. Bukhaari xadiidkan fii saxiix wuxuu baabaystay: wa kariha Ibnu Siriin an yaquula faatatna asalaa, walaakin liyaqul lam nudrik, wa qowlu rasuuli illahi sal alay wasalam asaxu. Waa Bukhaari warkiis. Ibnu Siriin baa wuxuu ka hoosaday, Maxamed Ibnu Siriin wuxuu inaad tidhahdaa salaaddii baa i dhaaftay, maxaan dhihi? Lam udrik, lam nudrik, maanan haleelin, kamaanan gaadhin baad odhanaysa. Bukhaari wuxuu yidhi: wa qowlu rasuuli illaahi sal lay slam asaxu. Ibnu Xajar wuxuu ka wadaa saxiixun, lannu meeshan tarjiix ma yaalla buu yidhi, waa dhaqan ay yaqaanaan, afcal oo fii hayri baabihi weeye. Marka asaxu qowlka Nebi Maxamed oo ku yimid faatatni in la dhihi karo iyo faatad la odhan karo waa saxiix. Marka Ibnu Siriin karaahadiisu waxba kama jiraan wey macnaheedu. Xaggee xadiidku kaga jira? Nabigaa yidhi, muxuu yidhi? Wamaa faatakum faatimuu. Lafdulfawaad, weedhaa fawaad ah iyo dhaafid iyo iga tagtay iyo hadday ceeb leedahay, nabigaan isticmaaleen weeye. Bukhaari marka warkiisu wa qowlu rasuuli lah sal slam asaxu waa halkaasuu u jeedaa. Bukhaari waa faqiih bale ka dhacday, ma aha wadaad bidhokoolaa ma aha. Ayib, masalada labaad waad fahanteen baan. Masalada saddexaad ee ku jirtay muhiimka ay salaf isku khilaafeen waxaa xadiidka masale idinku idan maqal baba laga yaabaa yuu xadiidku xujo u yahay. Maxay tahay? Imaamka haddaad ka soo gaadho tiro isdheer, tiro isdheer baad ka soo gaadhay. Man adraka alimaama fii witrin min salaatihi, imaamkii waxaad soo gaadhay ragcaddii saddexaad ku jira, imaamka waxaad soo gaadhay sujuuddii labaad ku jira baad la sujuudday, sujuuddii labaad baad la sujuudday, waa witr min salaatihi, ku dhaaftay tii labaad. Maxaad samayn? Jamaaca min asalaf oo Ibnu Cumar ka mid yahay oo Cabdullahi ibnu Zubayr ka mid yahay oo taabiciin ku jiraan iyo fuqaha waaweyn oo ahlulkuufa aya waxay dhaheen marba haddaad imaamka ka soo gaadho meel witr aad kala qabsato, tiro isdheer aad kala qabsato, tiro dhabana haddaad kala qabsato dhib ma lahay dheheen. Laakiin haddaad tiro isdheeroo witira aad ku soo aaddo fii sujuudin aw fii ragcatin, wixaad ka soo gaadhay baad la tukan.
Hadhow markuu salaamo naqsana waxaad dhammaynood la iman wixii ku dhaafay, laakiin waxaad ku kabaysaa sujuudu sahwi. Waa inaad la timaaddo sujuudu sahwi. Masalada weligii maad maqasheen? Waa masale fiqi oo kutubta salafka ku taalla. Xadiidku xuju ku yahay, si xujo ugu yahay. Nabi wuxuu yidhi wixii idin dhaafay dhammaystire, sujuudu sahwi la imaada. Maad maqasheen? Saa darteed Bukhaari iyo Muslim iyo masaladaasay ku gadaal xoorayaan. Axaadiidtan haddaad haysaan fii kitaabi Ibn Mundir, kitaabkiisa Alawsat min alsunani walijmaaci waalikhtilaaf buu u xujaystay. Ibn Xasm sidoo kale dagaal badan baa ka yaalla. Bimacnaa waa masale jirta, salafku isku maandhaafeen. Qowl jumhuur waa maxay? Imaamka ama ka soo gaadh tiro dhabana ama tiro isdheer ku soo gaadhe, wixii ku dhaafay inbaad la iman. Markaad hadhow dhammaysatana ma jirto sujuudu sahwi, ma jiro. Xadiidkaa ku xujo ku ah. Wixii aad haleeshaan tukada, wixii idin dhaafayna la imaada, faatimuu uma asjuduu lisahwi. Maad maqasheen? Ibn Mundir wuxuu yidhi waxaa kaloo kugu daraya, haddii halkan lala imaanayo sujuudu sahwi, ninkii ka salaadda uga tagana hala yimaad sujuudu sahwi buu yidhi, ilaan meesha kas baan ugu xidhay. Imaamka markaan sujuudda labaad kula xidhanayay, ila mararka qaarkood imaamku intuu sujuudda koobaad sujuuday soo toosoo ku jira juluus bayna sajdatayn baad ku xidhan, haddana waad la sujuudi. Ragcad saddexaad asagoo u foorarsaday baad la rukuuci, asagoo u taagan baad ku soo xidhan. Falkii aan kas u sameeyey haddiiba laga sujuud sahwinhayo, salaaddii kas looga tegayna ha laga sujuud sahwiyo buuri. Taana Nabi Maxamed kama sugno, meelay ku timidna ma jiro, halkaas ku godaal xooray. Midda kale sahwi baa la isku ogaaye, camdi waxaad khilaafsantihi naska dhan baad khilaafsantihi. Sujuudu hee alcamdi miyaa mise waa sujuudu sahwi? Ismoodsiin iyo sugma seegto sujuuddeed miyaa mise waa kas iyo bago sujuuddeed? Inaad fahanteen baan saddexda masale ma la fahmo. Xadiidku intaasaa ku jirta. Macnaha kale muhiimka ah alcila almansuusa, faina axadakum ida kaana yacmidu ila asalaa fahuwa fi salaa. Marka hala ilaaliyo salaadda, hala ilaaliyo. Xadiidkan hadda u dambe, xadiidkan Cabdullah Abu Hurayra waa la isku khilaafay, waa la isku khilaafay xadiidkan ka hore iyo ka dambaba. Ka hore ruwaaddu waxay isku khilaafeen cala azuhriy, cala azuhriy bay isku khilaafeen. Xadiidku min xadiidi الzuhriyi can ibni musayab can Abi Hurayrata mise Abu Salama iyo Saciid Musayib waa laisku qaban, mise xadiidku waa xadiidu Abu Salama laa Saciid? Muran badan baa ka dhacay. Alxufaad alkibaar kaalbukhaari wa Muslim xataa Daara Qutni kulligood waxay isku waafaqsan yihiin labada ariiqba inay maxfuudan yihiin. Zuhri laba sheekh buu xadiidka ku leeyahay, can Saciidin wa can Abi Salama. Ruwaaddaa mar iskhilaafo, ninna wuu wada sheegaa sida Ibraahim ibnu Sacad oo kale, ninna Saciid buu ku gaabsadaa can izuhriyi can Saciid, ninna wuxuu sameeyey can izuhriyi can Abi Salama can Abi Hurayrata ku gaabsadaa. Wa kila ariiqayni waa maxfuudaan saxiixaani cinda ahli ilcilm. Saa darteed ninkii jamciye nin kala gooyaba waa sax. Saasuu Muslim u ogyahay markuu isku ka raaciyey. Mar iyadoo tafaariiqoo uu Sufyaan can izuhriyi can Saciid buu keenay, haddana wuxuu keenay iyadoo wada socoto can izuhriyi can Abi Salama can Saciid, haddana muxuu dambaysiiyey? Can Abi Salama. Labada waa jiraan weeye. Nin walbo ama isku qabta ama kala qaada, nin walba waa saxan yahay, lianna Zuhri baa kaana yakhtasiru taaratan wa yanshatu taaratan. Sheekhu marbuu xoogo uusan fahmaysnayn oo xadiidka kuu soo gaabin. Ayib, marna wuu fahmaysan yahay, xoogo uu nashaad iyo bun wuxuu soo cabay baa wixoo dhan buu ku dhammaystiray maca asanad maca allafd. Marka asaga Zuhriga sidaa yeeli jiray. Marka ardada wax dhiba ma qabaan. Xadiidkan dambe, riwaayada dambe ee Ismaaciil bnu Jacfar can Ilcalaa can abihi can Abi Hurayra, iyadna waxaa Ismaaciil baa laysku khilaafay, Ismaaciil baa laysku khilaafay. Saa darteed ariiqa ugu fiicnaa Muslim soo saar, inta kalena waa ka tegay. Daaraqudni cilalkiisa 2000 131 wuxuu ka hadlay annahu xadiidkan cilalkiisuu ka hadlay. Suu u wada wuxuu ku gebagabeeyey ariiqan Muslim uu soo saaray baa huwa alasaxu wa huwa almaxfuud. In badan baa idiin sheegay haybatu saxiixayn ha la iska ilaaliyo. Labadaa imaam kitaabkoodu, kutubtoodu waa kutub asaxu kitaabin bacda kitaabillahi, soo ma taqaanaan? Haybay leeyihiin, ummadda muslimiinto dhan baa isku raacday. Axaadiistooda waxay faa'iidaynaysa tufiidu alcilma alyaqiiniya, dhanni ma faa'iidayso. Kullu xadiiثin fi saxiixayn waxaa weeyaan yufiidu alcilma alyaqiiniya walow kaana khabara axadin, lianna alummata talaqathu xadiidkaas bilqabuul. 1200oo sano yay muslimiintu isku raaceen labada kitaab ay bad qabaan oy fiican yihiin, Nebi Maxamedna ay ka sugan yihiin, hadalka nabigana ay wariyeen. Waxyaabaha marka wadaadduhu ay qodqodeen Daaraqudni iyo howlihiisu in badan baa idiin sheego min baabi alasaxi waالصaxiixi, min baabi alarjaxi wاlraajixi, la min baabi aldaciifi waالصaxiix wاlraajixi wاlmarjuux. Ayib, midda kale, Daaraqudni qarniga afraad baa gebagabadiisii 200oo sano muslimiintu isku raacsanaya inuu kitaabku saxiix yahay. Muslim xufaaddii reer Naysaabuur, Abu Zurcata Alraazi iyo Ibnu Waara iyo buu u bandhigay, waxay dhaheen waa conform way kitaabkaad hore u soco. Hal cudur baa laakiin aan ka baqaynaa, waxaan ka baqaynaa inaad nagu furto baab balaaye ah Muslimow. Oo muxuu yahay baabkaas? Ahlulbidaca markaan aysayneen aan xujaysanay axaadiis annagu aan warinoo saxiixa ah, yay dhahayaan hadduu saxiix yahay xadiidkaad sheegaysa wadaadow, Bukhaari iyo Muslim baa soo saari lahaa. Halka aafun baan ka baqaynaa bay dheheen. Ila ahlu ra'yi baa layshayaa, ahlu bidac baa layshayaa, xufaadduna waa Muslim iyo Bukhaari oo kale, bal nimanka xifdi badan baa nool oo xilligaa noolaa. Muslim nimanka xifdi badan baa noolaa, Bukhaari hayo dambeeye, Bukhaari fooda lama gelin kare. Marka waxaan ka baqaynaa bay dheheen inaad ay aafo ka noqoto xadiidkaad xujaysato bisanad aan sii dayno. Xadiidkan hadduu saxiix yahay, Abu Zurcow ka soo saar Saxiixu Muslim. Axaadiis Nabi Maxamed ee asaxdayna way ka badan tahay intaa. Hawsha aad baa Muslim loogu eedeeyey. Marka wuxuu ku jawaab, wuxuu yidhi waxaan ka wadaa raggii shuyuukhdiisa baa ku eedeeyey, aqraantiisa baa ku eedeeyey. Wuxuu yidhi anuu ma dhihin maa saxa can rasuulillahi miyaan dhahay baan anugu, mise almusnad almukhtasaru saxiixu baa idhi? Haddaan dhihi lahaa maa saxa can rasuulillaahi, maxaa ka soo boodi lahaa? Halkaa wixii laga waayo waxba kama jiraan baa ka soo boodi lahayd. Ee anugu waxaa idhi kitaab mukhtasara oo musnada oo Nebi Maxamed ka sugan. Mukhtasar midinku fillaan weyde maya, meesha balaaya ka soo boodi. Ya Bukhaari mindha asagoo dee waa ka lambar weynaa Muslim. Reynaa saabuurna dadka way ka daraayeen, niman qodqod badan bay ahaayeen. Nimanka Bukhaari soo caydhsaday ilaa meel cidla wadaadku ku geeriyooday. Reynaa saabuur waa niman imtixaan, nimankii Jahmiye kala gaabiye weeye ee soo fiijistay Daaramiyi ciidankiisa. Jahmiye meesha eedo soo Naysaabuur ma ahayn iyo Khuraasaan, Baqdaadna way ku kibreen iyo dhulkan dambe. Almuhim, kitaabka saxiixaynku marka waxaa weeye dheeldheel xadiidku ay soo saareen loogama tegi karo. Markaan aan Daaraqudni ruux culummo aan xoogow hadal ku yar adkaynayo, waxaan leeyahay aafadii baryahan socotay yaan xertu qaadin, inaad kaneeca iyo meeshaa sun iyo aad malaariya ka qaadaan baan ka baqaya. Marka saa darteed xadiid saxiixaynka ku jira ayaa la dura iyo wantuqida calayhima iyo sheekadaa bannaanka gee, sheeko jirta ma aha. Haddaad ka waddo waa xadiid daciifa, haddaad ka waddo xadiid daciifa saxiixaynka ku jira beentaa weeye. Haddaad ka waddo sanadkay ku soo saareen sanad ka fiican baa jira, cala ra'si walcayn. Laakiin maxay faa'iidaysay? Laba goorba hadduu xadiidku sugan yahay waxba imaada tarin, warkun baad igu badisay. Nin baan waa reexamar ah oon qabaalkii abtirka aqoonin ayaan nidhi, yuu yidhi hebel waayo, waa ree hebel baan nidhi. Ree hebelkii baan fahansiin weynay, naftu noo keenay. Mar dambaan nidhi waxay wada dhasheen ree hebel, marka horeed i weerarayseenba ree hebel walaalkood way may dhahdid buuri.
Xagga iskugu yimaadaan iyo xaggaas iskaga soo dhacaan, waxaa intaad iga daysaan hebel walaalkii maad dhahdaan, adareeraha sheegi maayo. Ayib, marka waxaa weeye jidkaa dheer iyo sanadkan sanadkaa ka fiican, rag xariifya oo fanniga ku takhasusay oo iska raba faakahaysi baa ku xisaabtama. Laakiin markaan la hadlayno ahlulixaad wa ahlulbidac, waxaan leenahay laysa fiihima xadiiث daciif, kulu ma fiihima min alxadiiث almarfuuc almusnadi waa maxay? Waa maqtuucun bisixati cindana, maqtuucun bisixati can rasuuli illah, yufiidu alcilma alyaqiiniya alqaطciya wain kaana khabr alaaxaad. Meel walba iyo albaab walboo noo nabadgalsanaa baad rabtaa inaad bilaash ku dumisaan, taasi marka yeeli mayno. Masaa'ilkaas saddexdaa marka inta aan kaga tagno, xaggeen maraya? Xadثna محمد بن رافع النيسابوري القشيري قال حدثنا عبد الرزاق بن همام الصنعاني حدثنا معمر عن همام بن منبه قال همام wuxuu yidhi: هذا ما حدثنا أبو هريرة. Kani waxaa weeye Abu Hurayra xadiidku noo tabiyey. Xaggee nooga tabiyey? Can rasuuli lah, nabiga Maxamed buu nooga tabiyey. Saxiifatu Hamaam waa la yaqaana, saxiifa caan ah oo waxaa weeye Cabdirasaaq aad u soo saaray, gooni hadda loo daabacay qaybo ka mida. Can rasul sal ly slam fadakara, wuxuu sheegay Abu Hurayra nabiga uu ka sheegay axaadiia, dhowr xadiid buu sheegay. Minha waxaa ka mid ahaa axaadiistaas wa qaal rasul lah sal slam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sal ly slam: idaa nuudiya bisalaa, salaadda haddii loo aadamo loo dhawaaqo, fa'tuuha taga, wa antum tamshuun, idinkoo lugaynaya, wa calaykum asakiina, xasilinoo ogaada wey, dushiinna xasilina ha ahaato. Famaa adraktum, waxaad soo haleeshaan, fasalluu, tukada, wamaa faatakum, wixii idin dhaafana, faatimu, dhammaystira. Masale afraadoo marka ay isku khilaafeen salafkuna waa tilmaami doonaa markaan dhammeeyo alfaadan. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidin qaal xadaثna Alfudayl bnu Ciyaad, yacni ibn Ciyaad buu ujeeda, Abu Cali Azaahid, can Hishaam ibn Xasaan weeye hadda, Hishaam ibn Xasaan qaala waxadathani Zuhayr bn Xarbin, wuu iman doonaa isagoo caddaynaya, wallafdu lahu, lafdiguna asagaa iska leh. Xadaثna Ismaaciil Ibraahim bn Culaya xadathana Hishaam bn Xasaan Alqurduusi. Waxaa ku raacay Hishaam bn Xasan xadiidkan fi riwaayati can Ibni Siriin, ninka la odhan jiray Yunis ibn Cubayd Albasri, saaxiibu Xasan Albasri baa ku raacay. Khaalid Alxadaa, Khaalid Mihraan baa ku raacay. Ayib, markii Hishaam ibn Xasaan iyo Khaalid Alxadaa iyo Yunus kulluhum yarwuuna can Muxamed bni Sirin Abu Bakr. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasuul lah sal ly slam: idaa thuwiba bisalaa, idaa thuwiba, haddii loo aqimo, bisalaati, salaada, falaa yasca ilayha axadukum, midkiin yuusan u ruclaynin uusan u ordin, walaakin liyamshi, ha socdo, wa calayhi sakiinatu, isagoo xasilooni saaran tahay, iyo walwaqaaru, deganaansho iyo weynan. Salli maa adragta, tuko wixii aad imaamka ka gaadho, waqdi, gudo, maa sabaqaka, wixii ku dhaafayna gudo. Qallee ma aha, waa gudo wey. Xadiidkan marka intayna ka tegin Ibnu Siriin xadiidkiisa, ukhtilifa cala Ibni Siriin fii rafci alxadiidi wa waqfihi. Xadiidku ma mawquuf baa oo fatwa Abi Hurayre miya, mise waa hadalkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa laysku maandhaafay? Waxaa xadiidka ka rafciya Ibnu Siriin Hishaam ibni Xasaan, Khaalid Alxadaa iyo Yunis ibni Cubayd Albasri can Ibni Siriin can Abi Hurayrata can rasuli lah sal slam marfuuc. Waxaa waqfiyey wadaad la yidhaahdo Salm ibn Abi Dayaal can Ibni Siriin can Abi Hurayrata min qowlihi. Waxaa kaloo waqfiyey Xamaad ibnu Zayd can Ayuba wahishaam can Ibni Siriin mawquufan, can Ibni Siriin can Abi Hurayrata mawquufan, wa Xamaad ibnu Zayd can Ayuub Asakhtiyaani wa Hishaam ibn Xasaan macan buu ka warinayaa, kilaahuma can Ibni Siriin can Abi Hurayrata mawquufan. Xamaad ibnu Salama wariya, asna waa la isku maandhaafay fii rafci alxadiidi can Ayuuba can Ibni Siriin can Abi Hurayrata, mawquufa mise waa marfuuc? Dhowrkaa khilaaf baa jira. Muslim muxuu qabaa? Rafcigaa saxiix ah, alrafcu huwa almaxfuudu can Ibni Siriin buu taagan yahay. Raggii Muslim dabageli jiray, qodqodi jiray, intay isqaadeen dhigeen bay halkiisa dhaafin waayeen. Daara Qudni wakhti dheer uu bixiyey kadib muxuu ku gebagabeeyey? Wa rafcuhu saxiixun bialfaadihi, wa rafcuhu saxiixun, xadiidka in la rafciyo waa saxiix.
Waqad curifat caadat bnu Siriin annahu rubama tawaqafa can rafci alxadiithi tawaqiyan. Hada lafduhu xiila Daaraqudni 1830 ka fiiriye. Wuxuu xadiidka in la rafciyo huwa sawaab, oo Xamaad ibnu Zayd oo ninka la yaqaanay baaba waqfiyey fii riwaayatin maxfuudatin canhu, Xamaad ibnu Salama rafciyey yaa waqfiyey fii riwaayatin maxfuudatin canhu, Salm ibn Abi Dayaal baa can Ibni Siriin ka waqfiyey fii riwaayatin maxfuudatin canhu. Maxaad wadaadahan saddexda ah ee Hishaam ibn Xasaan iyo Khaalid Alxadaa iyo Yuunus ibnu Cubayd rafcigooda aad u qabatay saddex iyo saddex? Wuxuu yidhi waxaa jirta hawl la yaqaana cinda ahli alxadiid. Ibnu Siriin caada wuxuu leeyahay xadiidka isagoo marfuucu iska waqfiyaaba. Muxuu waqfin? Tawaqiyan. Inta Nabi Maxamed ku qabsan lahaa Abu Hurayra iskaga ekaysuu leeyahay. Can Abi Hurayrata idaa huwa bisalaati wuu ka sii daynaya, rasuulkaba sheegi maayo. War waase Ibnu Siriinow, Nabi Maxamed sooma dhin man kadaba calaya? Inta Nabi Maxamed halkan ii geli lahaa Abu Hurayra iskaga ekaysanaya. Caado lagu yaqaana waa Ibnu Siriin. Saa darteed waqfu Ibnu Siriin laa yucallu biha alxadiid. Ibnu Siiriin hadduu xadiidka waaqfiyo, raawi kalena uu rafciyo, waxaa la rajaxaa riwaayada marfuucada ah. Caado uu leeyahay weeye. Saa darteed Daaraqudni tibuu kuu sheegaya, wuxuu wa rafcuhu saxiixun waqad curifat caadat Ibnu Siriin annahu rubama tawaqafa can rafci alxadiithi hee tawaqiyan. Qaacida macruufa weeye, laakiin haddaadan la socon waxaad ka dhihi waa la isku khilaafay, falwaqfu huwa almaxfuudu. Ninku waa Ibnu Siriin weeye. Marka Muslim hawshaasu ka warqabaa, saa darteed riwaayada Hishaam Xasaan buu iskaga gaabsaday, wahiya almaxfuuda. Ragga o dhanna way mutaabac. Saa darteed saddexdaa wadaad, Khaalid Alxadaa iyo Yuunus ibn Cubayd, waxaa ka fiican riwaayadda Hishaam ibn Xasaan, ayadoo weliba Hishaam ibn Xasaan labadaa wadaad mid lamida la awood ma aha. Labada wadaad ba way ka xoog badan yihiin, laakiin asaga laskuma khilaafin, wadaadda kale waa lasku khilaafay. Muslim marka wuxuu doortay riwaayatu Hishaam ibn Xasaan can Ibni Siriin lianna hiya alaqwa marka la marayo xadiidkan ayada, xadiidkan asaga marka la marayo. Xadaثani Isxaaq bn Mansuur ibn Bahraam Alkawsaj, ninka masaa'ilka Axmed iyo Isxaaq iska lahaa wayd garanaysa caanka ah. Akhbarana Maxamed bn Mubarak Asuuri, Maxamed bn Mubarak bn Yacla Asuuri, xadana Maxamed bn Salaam ibn Abi Salaam Alxabashi, Mamtuur Alxabashi wiiluu dhalay weeye ninkaad garanayseen. Can Yaxya bn Kathiir Aطaa'i akhbarnii Cabdullah bn Abi Qataada ana abaahu abihi Abu Qataada, waynu soo marray axaadiistu kuleeyahay Muslim ku leeyahay fi kitaab الطahaaraan ku soo marray, baab almasx cala alkhufayn iyo istinjaaga waa ku soo marray, baabunahyi can istinjaa'i bilyamiinna waan ku soo marray, meelaha ka fiiriya. Akhbarahu wuxuu u sheegay magaciisa Alxaaris ibnu Rabciy baa leedaad garanaysaan, Assulami Alansaari, farisu rasuuli lah sal slam. Qaala wuxuu yidhi saxaabigaas, wiilkiisa buu u warramay, Cabdullaahi ah, baynamaa naxnu nusalli maca rasuulillah, xilli aan subanaha la tukanayn, fasamica nabigu wuxuu maqlay jalabatan, shanqadh buu maqlay. Jalabadu hadda waa dadka lixaadsanaya, hadlahaya, neeftuuraya, kabtooda iyo shanqadhooda. Jalabatan hugun buu maqlay iyo cod iyo sawd isdhaafahaya, xarako wey. Ayib. Faqaala wuxuu idhi maa sha'nukum, maxaa idin helay? Qaaluu waxay idhi nabi Allow, istacjalnaa ila asalaa, salaaddan u soo degdegno inaan ragcadna dhaafta ama takbiirtan ka baqnay. Qaala wuxuu subna falaa tafcalu, ha yeelina, ha yeelin, lama ogolee. Idaa aataytum asalaa, salaadda haddaad imanaysaan oo rabtaan inaad salaadda timaadaan, facalaykum asakiina, xasillooni ogaada, degdeg iyo tilaabo joojiya. Famaa adragtum, waxaad soo gaadhaan, fasalluu, tukada, la tukada imaamka weeye hadda. Wamaa sabaqakum, wix idin dhaafana, fa atimuu, gadaal kala imaada oo dhammaystira. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata xadana maca bnu Hishaam Alqasaar, maca bnu Hishaam Alqasaar Alasdi, xadaثna Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Annaxwi bihada alisnaadi, sanadkan isaga ah ayuu noogu tabiyey. Marka ariiqadii Muslim lagu yaqaana wuu khilaafay caawa. Waxaa la rabaa inuu yidhaahdo can Shaybaan can Yaxya bn Kathiir bihada alisnaadi, oo hadda waxaad u qaadan hadda in Shaybaan uu mutaabacaynayo Yaxya uu mutaabacaynayo, leanna waxaa dhaqan lagu yaqaanaa markaad sanad sanad raacinayso kadibna aad isku xawilayso inaad keento meesha darmiga ahayd, meesha darmiga inaad keento, bimacnaa sanadkii hore nin ku jiray waa inaad keento kan dambe, kadibna aad ku xawisho.
Sanadkii hore nin ku jiray baad keeni, markaasaa wixii ka dambeeya xawili. Waxaa rabaa inuu yidhaahdo xadana Shaybaan can Yaxya bni Kathiir bihada alisnaadi, sanadka asaga can Yaxya bni Kathiir can Cabdillahi bn Abi Qataada can Abi Qataada can Rasuulillahi. Laakiin hadda Shaybaan sanadka hore kuma jirin, wadaad sanadka ku jirana muusan sheegin Muslim. Wuxuuna u jeedaa Shaybaan wuxuu mutaabacaynayaa Mucaawiye ayuu mutaabacaynaya. Masalada markay ii dhimanaynaan afraad waxaa weeye, salafku waxay isku maandhaafeen salaadaad imaamka ka soo gaadho ma salaadaada awalkeedii baa mise waa aakhirkeedii? Yacnii cishi baad la aqimay, waynu gallay, laba ragcadood baan tukannay, innagoo laba ragcadood tukannay baa dad badanoo muslimiinna na soo gaadheen, salaaddii bay nala galeen. Maxay naga soo gaadheen? Laba ragcadood bay naga soo gaadheen. Labada ragcadood ay naga soo gaadheen ma salaadooda cishaha labadii u horraysayba mise waa salaadooda cishaha labadii u dambaysay? Waad fahanteen baan u malayn. Jumhuur asaxaabati waataabiciin wa ahli alcilmi min alfuqahaa'i waghayrihim waxay qabaan wixii aad ka soo gaadhay imaamka waa salaadaadii horraanteeda qaybta u horraysay wey. Markuu imaamku salaama naqsado waxaad la imanaysana waa salaadaada intuu dabayaaqeeda intuu u dambaysay. Sidaa marka waxaa fadwoon jiray Sayidina Cali bn Abi Taalib, Tirmidi baynu ku maray iyadoo faahfaahsan, iyo jumhuur ahlicilmiba. Jamaaca min asaxaaba oo Ibnu Cumar ka mid yahay, Cabdullahi bn Mascuud ka mid yahay, reer Kuufiya asxaabu ra'yi u badan yihiin, aad rag badan ay qabaan, waxay leeyihiin maya, salaadaadu wixii imaamka aad ka soo gaadhay eed la tukatay waa salaadaada inta u dambaysay. Wixii iska aad u tukatay markuu imaamku salaama naqsada aad la timidna waa salaadaada horraanteeda qaybta u horraysa wey. Oo maxaad iga rabtaan? Waxay leeyihiin imaamkaad ku xugum tahay. Imaamka markaad ku xidhatay xaggee buu marahayay? Salaaddii aakhirkeedii buu marayay, adna aakhir bay ku tahay. Warkoodu ma sahlina ugu hadda. Imaamkii bay ku raaciyeen. Jumhuurtuna waxay nin walba lahaa maa kasabadu calayha maktasabat. Imaamku maanuu ii tukaday mise Ilaahay buu u tukaday? Asagaa tukaday, isagaa tukaday. Anuu maxaan tukaday? Salaadaydii wax isbeddela ma jiro, qaybta u horraysay baa weligeed u horraysa, ama keligii aan tukado ama imaam aan ku xidho, wixii ii horreeyin baa ii horreeya, wixii ii dambeeyeyna wuu ii dambeeyaa. Nimankan waxay dhaheen maya, soo imaamka maadan ku xidhannin, intii aad ka soo gaadhay waa salaadaadii dabayaaqadeedii, say imaamkuba dabayaaqo ugu ahayd. Markaad istaagtay waxaad la timidna waa awalu salaatika. Ra'yigaasi jumhuurtaa saxan, laakiin wadaaddahan dambe ee Cabdullaahi iyo reer Kuufa waxay leeyihiin xadiidka iska dhiciya. Maxaa ku yimid? Waqdi maa sabaqaka, qadaa la sheegay, qade waqdi bay dheheen, qadaa meesha la sheegay. Bimacnaa wuxuu hore imaam ka soo gaadhena waa salaad adda ah oo jamaacada kuu gashay, wixii dambana waa wax ku dhaafayoo aad dib aad soo qallaynayso. Qadahaasay ku dhageen. Maxaa lafdu lqadaa sharcigu wuxuu ku yimaadaa aladaa, ma aha qadihii aad taqaaneen ee curfiga ahaa ama musطalaxii fiqiga ahaa, ma aha. Shaygoo lala yimaadaaba qada la yidhaahdaa. Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu, ma qallayn ba? Faidaa qadaytum manaasikakum, ma la qallaynayaa mise waa adda quman? Faqadaahunna sabca samaawaat, alqadaa huwa aladaa'u. Musdalaxa marka dambe muta'akhirkii qada in lagu xambaaro ah shaygadaa lagala yimid oo waqtigiisi tagay ama aan tagin waa hawl cusub wey, lagu xambaari maya naska qur'aaniga ama nabawiga ah. Yani ra'yu jumhuur baa saxan, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.